Horta bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta nimanyo, waad ogtihiin hadda media waxyaalaha ka socda, weliba maantay in dhaqan xuma ay soo korodhay, in show la yidhaahdo Dhuuqma Show oo hadda Nairobi ka furmay oo dhallinyaradii toos isku isticmaalayaan oo dhaqan xumaa baa ka bilowday magaalada Muqdisho ee magaaladii Nairobi. Dhuuqma Show baa la yidhahdaa, waa show dhallinyaradu isku dhuuqda weeye. Libax ku salaamaya saaxib. Showgaas baan idiin caddaynaya caddeymihiisa. Dhuuqma Show baa la yidhahdaa. Dhalinyaro fara badan oo caana meesha iskugu tegey. Dhalinyaradaas dhaqanka ay ku dhaqmayaan waa dhaqan aan la yaabay weeye. Dhaqan maaha normal ah. Inadeer, laba sawir oo ka mid ah in tusinaya. Waa show baa lagu leeyahay. Ninkaa waa Farxaan Fashion meel lahaa. Ninkaa waa Farxaan Fashion halkaa fadhiya. Toos buu futada u ruxayaa, toos buu u dhexdu jarayaa, waa kala goynayaa. Googarad buuna qabaa, waana kala goynaya, waana la duubayaa. Rag bulshadu dhegaysato waa waaweynna way daawanayaan. Toos buu dhexda u kala goynayaa, biriq camal buu kala jarayaa baan ku yidhi. Niiki niiki baa loo shidayaa, waa kala jarayaa baan ku yidhi. Rag ma waaweyn oo bulshadu dhegeystana waa daawanayaan. Wuuna niikinayaa bula futada ruxaya. Waxaana lagu leeyahay waa Dhuuqma Show. Dhuuqma Show baa Nairobi baa laga fura Dhuuqma Show. Strip clubka markii aan libaax sarrifto qaabka noocaana layguma niikiyo. Libaax markaan dul dhigo strip club miyaa marka ciyaalkan guriga loo furtay? Waxaaba ka sii daranba oo hadda aan ku dul qabtay midkan yar. Ma ii guursan kartaa? Ma ii guursanaysaa buu ku hayaa. Faasilin buu wataa. Shakiib gormuu waashay? Ilmahan yar gormuu cabtooy noqday? Asagoo biriq camala buu ninka laabta ka galay. Waagan qurbaha soo galay, markaan waddanka ku laabtay, cunug yaroo aan dhalay baa saa igu soo orday, buu laabta saa ii geliyay. Baaba wuxuu igu qabtay sabaxato duureed. Cunuga hadda wuxuu ka hayaa, may dhow may habeyn kartaa buu leeyahay. Toos gacanta may qabsan kartaa? Waxaa maxay tahay marka? War waxaan Dhuuqma Show, makhaaniid iyo dhaqan xumo iyo balaaya dhex taal ha laga qabto dadka. Toos buu jilbaha dhulka u dhigtay, waa aragtaan sooma? Toos jilbuhu dhulka u dhigay. Waa kan faasiliin baa wataaye, ma ikaraameynaysaa? Ila Dhuuqma Show waa aragtaa sooma? Waxaan ila adeer dee dhaqan xumo weeye. Bulshadu waa inay toos u ogaataa. Ma raba inaan aad ugu sii daha, waxaan inaan falanqeeyaan rabaa, bulshadan tusinaya. Marka labadaas sawir waxaan idiin tusinayaa, waxaad aragteen swimming poolka ayagoo jooga oo isduubaya oo midba shukumaan gacanta ku wato. Bulshadaana arkaysee kaamirada naga damile, waa wada dabaalanaynahay. Wallahi way duubanta. Dhuuqma Showgan loo furay dhalinyaradii caanka ahayd, kuwii Muqdisho joogay, kuwii Nairobi joogay, in toos laysku isticmaalo oo laysdhuuqo oo Dhuuqma Show la yidhahdo. Nin walbana faasiliin buu gacanta ku wataa, waa aragteen. Ninka la yidhahdo magaciis kii hadda suugiisa soo saaraya jilbaha dhulka dhigay, Khabiib miyaan lahaa magaciis? Niyo iisoo qora Dhuuqma Show, war iisoo qora. Haddana waxaa loo qeybiyey Dhuuqma Show 4.3, qabiil walbaa matalaad ku leh Soomaaliyeed. Shakiib, Shakiib, Shakiib faasiliin buu wata, wuxuu ku leeyahay toos, anytime I am ready. Nin jilbaha dhulka dhiganaya oo nin kale faasiliin u taagaya, shukumaan baa tunka u saaran. Gruupka Marcos swimming poolka la taagan yahay, linekaa lagu jiraa oo kulligood in la wada dabaashaa la rabaa. Kaamiradaa soo qabatay. Dhuuqma Show waa show fadaraa, waa show dhaqan xumaa, waa show Soomaalida ku cusub, waa ciyaal yaryar oo khaniisiin aan iri mustaqbal khaniis bay leeyihiinba. Waxa meesha iskugu tagay waa fadara wey. Horyaa, nin futada ruxaya oo aad duubaysaan, ma khaniisiin baa tihiin? Maxay yihiin waxaa? Horyaa, miyaynan dad? Alaysa minkum rajul rashiid? Kulligiin waa daawanayseen Farxaan Show. Farxaan Show miyaa la yihahdaa markuu saa futada u kala jarjarayo? War wax naga gala male. Qabiilkaad soo qorsiin, qabiilka ku jira baa la wasayaa. Anu ma qabiil baan qornaa? Dhaqan xumo waa dhaqan xumo. Qabiil ma jiro, brother. 4.5 qabiilada Soomaaliya waxaan meesha jooga qabiil ma matali karaan. Ma nimanka Farxaan Show oo dhexda kala goynaya oo kala jaraya oo kala qaybinaya? Iniesta moodaa, Iniesta saas u kala jarjaraya dhexda. Baas Rodri miya? Rodriga hadda markii gameka Argentina dhexduu maamulaya, dhac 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 dhac, omo ho bariiska dhac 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 buu ku hay, dhexduu saa u kala jaraya. Waa Farxaan Show. Way duubayaan, way dul fadhiyaan camero, nin niikinaya daawanayaan. Ma dhaqankaasa dhaqan uguba? Ma wax laga aamusi karaa? Waryaare, dadkii caanka aawaye? Dhuuqma Show gurigan hala gubo. Culummadii aaway? Waa lays dhuuqayaae. Waa kan, waa laisguursanayaa. Meher waa kan uu ku dhacay meher, waa kan. Bal haddaan been sheegay, waxaan meher maahan, waxaan meher maahan. Alaysa minkum rajul rashiid? Nin ragoo jilbaha dhulka dhiganaya oo faasiliin iska horumarinaya. Alaysa minkum rajul rashiid? Nairobi ma waxaa rabtaan dhulgariir inuu ku dhaco?
Malindi miyaa? Malindi baska anaa kirinaya. Waa iguurso caadiya wey. Waxaan fiiri, toos jilbaa dhulka loo dhiganaya. Iguurso maxay dhaantaa? Waa dhaqanka gaalada weeye. Nin raga oo jilbaha dhulka dhiganaya oo nin kale dhulka u dhiganaya. Haddana faarku labaad u galay. Shaki baan idiin sheegaya, asagoo sidii biriqi u socda buu wuxuu u galay labada halkaa laad meeshaas calooshaa labada intuu sartay buu saa iskugu duubay. Buu yidhi, "Surprise baan ku wadaa, surprise." Surprise-ku maxay tahay? Waa faasinin qurux badan. Faasilinka maxaa lagu qabanaya? Ma la isku marsanaya? Qof walba faasiliin buu wataa. Nin walba mid baa Muqdisho ka soo gatay faasiliinkiisa, mid Nairobi, mid wuxuu kala yimid Turkiga, mid walba waa wata xabad yaroo faasiliina. Qaabka noocaana ee laisdhex gelayana waa muxubo weeye, jacayl xasaasiya wey. Waxaan waa too much love bay dhahaan gaaladu. Malindi meesha la yidhaahdo waxaa la codsanayaa dadka mujaahidiinta ee xaq udirirka ee Nairobi weliba degan in culammadu ay kacdo. Dhibaataa socota, dhaqan xumaa socota, meel laysku dhuuqayaa jirta, waa laysla seexanayaa. Fiiri, subaxii lix nin baa soo kacsa, quraacday karanaysaa. Ayagu waa ladies, kuwa cunayana waa man. War dhaqanka xagee keenteen? Saaka ma daawanaysa programka? Clip la iisoo diray. Lix nin baa quraacda karanaysa, lixna fadhiga fadhida way cunaysaa. Lixda karanaysa waa ladies, lixda cunaysana waa man. Ma caqligal ba? Ilaahay baan idinku dhaarshe. Kadib marka la quraacday, Farxaan Show baa meeshan yaalla. Farax magaciis Farxaan Fashion meel lahaa baa meesha yaalla, fatada u ruxaya. Waxaani dadkii falowgareeyana naclatullahi calayk, wixii waxaan daawan jiray naclatullahi calayk. Anigu xaqa kama leexdo, ma ahan dhaqan normala, ma ahan. Waa la quraacanayaa, lix nin baa quraacda karanaysa, lix way cunaysaa, lixna way neekinaysaa, toddobana faasilin ba gacanta ku wataan, labana waa la guursanayaa, midna laabta wuxuu kuu soo gelayaa sidii biriqdaasoo ku socda, cunug yaroo dhashaad moodaa. War anigu qurbaha markaan imid oo waddanka u laabtay, ciyaalkaygu markaan airportka igu arkeen, Shakiib su u galay buu ii soo galeen. Waa jil dareenkaygi. Aabe xaggee kuma halkaasay saasaan u dafay. Waa jacayl waalid baa la yidhahdaa. Laakiin waxaan kuu wadaa gifti iyo faasiliin baan wataa, isku hay waafaji. Shukumaanaan wadanaa, waa wada dabaalanana, isku hay waafajiya. Maxaan yuu boos Cabdullahi ku haysanay? Haddiina maxaan ku caynaynay oon ku dhaleecaynanay oo loo ceyrsanayay? Malindi meesha la yidhahda hala gubo, ajar baan ka helinaya, xasanaad. Makhaaniidda qolkaa ku xadhaysan hala gubo. Waa niman khaniisiina weeye, waa niman dhaqan xun weeye. Annagu kama leexaano, cidna xushmayn mayno. Waxa meesha joogaba waxaad keenteen.